Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filay in dhowaan uu ka qayb galo shir ay leeyihiin madaxda wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Shirka ayaa ka qabsoomaya magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda, waxaana shir hore u dhac ah shalay magaalada Kampala ku yeeshay qaar ka mid ah madaxda sare iyo mas-uuliyiin ka socday wadamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS u jooga Soomaaliya iyo sida markaasi laga yeelayo, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya sida la sheegay ay dhowaan codsatay in muddo 2 sano ah loo kordhiya ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo qorshe u yahay inay dalka ka baxaan marka la gaaro sanadka 2024. Waxaana shirka hordhaca ah diiradda lagu saaray diyaarinta ajandaha shirka ay yeelanayaan madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo markaasi kala ah Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Burundi iyo sidoo kale Sierra Leone. Waxaana madaxda filay inay shirka kaga hadlaan arrimo ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya, dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, kaalinta ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS ee Soomaaliya jooga ka qayb qaadan karaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee hadda ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka, iyo sidoo markaasi ugu macquulsan ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay kusii joogi karaan Soomaaliya, iyo si laga yeelayo codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan in ciidamada ATMIS muddo 2 sano ah oo kale loogu daro muddo kordhin loo sameeyo si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaana dhacda in markasta markii waqtiga uu dhammaado ama u dhammaado ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS muddo kordhin loo sameeyo, maadaama weli ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheego inaysan u diyaarsaneyn inay sugidda amniga guud ahaan kala wareegaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee markaasi loo yaqaano ATMIS.